Laba isku danoo dooq mideeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, waa mar kale iyo barnaamijkeena Hal Abuurka. Barnaamijkan oo ka daawatiin muuqbaahiyeena caalamiga ee Xoriya 24 TV. Barnaamijkan allah waxaan idinla socodsiin jira anigoo ah Sakariya Cabdilaahi Aadan. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya Abwaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali oo ku magac dheer Abwaan Daacad, oo ka mid ah abwaanada Somaliland. Abwaan, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsanta, Sakariya, adiga iyo bahda Xoriya 24 TV ba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, halkan waxaan jeclaa inaynu kusoo bandhigno dhowr maaso.
Waayo abwaan, adoo ku dhow in yar aan kaaga hor dhace, taariikh nololeedkaadii wax nooga yaro taataabo.
Sakariyo, taariikh nololeedkaygii anigu waxaan kusoo qaatay ama ku dhashayba 1994-kii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyadaan kusoo kacaamay, inkastoo anigu aanan waxbarasho iyo waxaa inta badan soo marin oo aan kasoo baxay geed hoostii. Halkaasaan taariikh nololeedkaygii iyo barbaarnimadeydii iyo aan kusoo qaatay.
Waaye abwaan, xillimay kugu dhalatay inaad hal abuur tahay?
Niyahow, wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa hidakeen iyo abtikeen inuu haabaa filaya. Markaa bahalkan aniga waxaa igu dhaliyay kolley, Sakariyo, qof walba qofku ka danyarsan yahay jacaylka uga nugul. Oo bahalkan jacaylka la dhahaa kuma dhaco dadkan tijaarta. Gebigiisu wuxuu ku dhacaa qof danyarahoo ama aan markaa awoodin dee wuxuu inantan iyo hawlaheeda ku dhammeeyo. Adigu markaa sanadkii 2014-kii baan inan jeclaaday anigoo jooga magaalada Hargeysa. Kadib inantu waxay ahayd dee inan qoys ladan oo lacag lee kasoo jeeda. Aniguna waxaan ahaa nin jeebku dee ka yara nacasiisayo suuqiisa ka xamaasha. Adigu inantii muddo jacaylkii waa ila waday. In muddo ah markay ila waday dee hawsha bay iska soo dhadhawaatay. Ayay inantii igu tiri, dee hawsha dhammee oo reerkayga usoo fadhiiso oo wakaa. Dabeedna maxaad samaysaa? Oo anigoo intan meel yar shaqo ka helay wax isku hagaajiyo hagbad u galay. Habeen baa inantii habeen habeenada ka mid ah ila soo hadashay. Hute aniga imika dugsi sare ka baxay oo markaa jaamacadahan waddanku tayo ma leh. Reerkaygu waxaa isla gartay inay jaamacad Turkiga ah i geeyaan. Horta habeenkaasaa, Sakariya, ugu horreysay xilli aan wax sameeyo ama aan isku dayo. Dabeedna giddiga habeenkii baa waxaan eegayay inuu fariin yaad ugu dhiibtaa. Inantii waayey baan ku idhi. Kadib dee inantii dib ugu calaacali kari maayo, wuxuu waa nus oo waa qof dumar ah. Dabeetana maxaad samaysaa? Haddaad erga u dirtana wallaahi waa dhimasho. Dabeedna cirka iyo dhulkaba saasaan u eego, maxaad samaysaa baan is wax soo jeeda dayax baa jira, waa ilaa saddexdii habeenimo. Dabeetana dayaxi dee la fariin kuu qaadi maaye. Kadib waxay ku dhalatay hees samee, heestaa fanaaniinta u dhiib, qisadeedii ha laga warramo. Dee inantu kolley markay xaggaa dabadaha tagtay iyo waddamada caalamka ila dad afgaranaysa maahee, jananadan afka Soomaaliga ku hadla way xiiseynaysaa. Markaa inantii halkaa ha ka daawato heestii. Markaa heesta Ubax baa la idhaa, inantana Ubax baa la odhan jiray.
Waayo, bal ereye in yar nooga taataabo.
Heestu waxay ahayd: ubaxdaan adduunka iyo ifka ugu jeclaa ee uunka iyo hablaha kacay keligeed ka aaminay, hadduu ereyadeeda iyo caashiqu afka ahaa imikana ilowdo warba aanad iga hayn. Ubaxey ogsoonow, nabsi wuu adeegaa, ma ilaawo aadmiga, qofka eedda gala oo nabsi wuu ag yaallaa. Adna yuu agtaada iyo ilinkaaga imanine, axdigii dhexdeen iyo caashiqa ila adkee. Aniguna adduunyada inta aan ku noolahay ku ilaawi maaye, adigaan ammaan iyo duca kuu akhriyaya inta aad adduunkiiyo ifka joogto. Ubaxey, meel ubaxyo doogiyo istareex ku noolow.
Waayo abwaan, haddaan intaa kaga imano, waxaa jirtay maasooyinkaaga maase idhaahdo Isleeg.
Maasada, Sakariya, magaceedu wuxuu ahaa Isaseeg.
Sidee kugu dhalatay?
Markaa Maasadaas waxa weeye, horta waxay midaynaysaa nacaybka iyo jacaylka.
Sidee kugu dhalatay?
Inan baan jecelay. Markaa inantii markuu erey yidhaahdo waan ku jecelayba, waxa ku xigay erey ah haddana waan ku necebay ama sidaa kuugu iman maayo. Markaa adigu calaa kulli xaal markii inantaasi xumaysay kabacdi, aniguna dee aan halabuurnimadeedii tijaabiyey, waxa keliya ee aan imika samaystay ugu badani waa adigu maasooyin anigu aanu aqaan ammaan, laakiin iyo hablihii iyo dadkii intii badnayd mushkilad baana kala haysatay. Wuxuun bay leeyihin heestaadu ammaan maaha, inantaa maxaad sidan ugu tidhi? Markaa maasida magaceeda waxaa la idhaha Isaseeg. Waxaanuu ku bilaabay sidan, wuxuu yidhi: waxaan ahay nin araggaaga jecel aadna kuu neceb, adigaan ku doondoonayaa kuuna iman maayo, hadiyad baana kuu soo wadaa kumana siinaayo.
Haddii aad isoo gaadaysana waan baxsanayaa, aadna waan u foojiganahoo ima helaysaane. Haddii uu nin kale kula tagana waan ku sugayaaye, inta lagu soo furayo. Haddii uu nin kale kula tagana waan ku sugayaaye, adna ha ismacaanayninoo yaanan kaa tegine. Qudhac baxay la moodiyey anigu waan ku tabayaaye. Sida tahay malaas naga luntiyo mooye laga guuray, ama caasha beri daalan oo cagabidhiyoonaysa, ama xoor dhaliil laga cuno madaxa taagaya, ama tahay kalluunkii baddoo kidiga daaqaya, adigaan kalgacal kuu qabaa kumana doonayo. Marka aad eegtaba anigu waan qajilayaaye. Xamsi Sikriyo, xagga hablaha iskuma wanaagsaninoo sidaan isu leeyahay waxaa iyo waxaa dhe ayaan inta markaan is hortaagan bay hadalkaba iga kala lumaya. Marka aad eegtaba anigu waan qajilayaaye, ereygaa tidhaahdaba yartahay waan ka naxayaaye. Haddii aad isoo doonatona waan ku ashkatayn, booliskaana kuu dhiibayaa, way ku xidhayaa. Muusena nin naxa maaha oo wuu ku dhaadhicine. Aabbahay haddii uu maqlana way qabsanayaa, ayeydayna feedhkay taqaano way ku dilaysaa, eedadayna kuma bixinayso way ku soo qabane. Tayareen walaalaa nahaa kaaga sii daran, tayareen walaalaa nahaa kaaga sii darane. Jacaylkiiyo waxaad sheegaysana adiyo yeelkaaye, haddaad lacag siisana waxaa kaa aqbali maayo. Dunidana adaan kuu jeclahay dahablamoodiyey. Haddaad moobil weyn haysatoon cidiba goynaynin oo aad birii baadh ku shuban adiyo yeelkaaye. Sikriyo, waxaad arkaysaa inan sidata ama inan moobil intaa leego ay baadha. Anigu horta moobilada waxaan kaga hadlaa daciifka yarar dan ka hadasha maarata, noocaasaan anigu adeegsadaa oo waxaan waaweyn ma aqaanba.
Ah.
Dabeedna moobil intaa leeg bay sidataaba, waxaana laga yaabaa inay bahashan ila wadaagta laydhaa kugu soo garaacdaba. Markaa wuxuu ihi haddaad moobil weyn haysatoon cidiba goynaynin oo aad birii baadh ku shuban adiyo yeelkaaye, haddaad ila wadaag iyo haddaad ila wadaagtiyo waxaa aad u isticmaasho, telefoonkan anigaa sitoo kaa aqbali maayo. Waa dan ka hadashayde. Telefoonkan anigaa sitoo kaa aqbali maayo. Missed call haddaad soo dirtana sooma celinayo. Manchester haddaad soo qortona adiyo yeelkaaye. Facebookna ma aqaani iyo WhatsAppkay sheegaan, anigu ma kala aqaan bahalahan ay sheegaan, ma garanaysa. Facebookna ma aqaani iyo WhatsAppkay sheegaane. Facebookna ma aqaani iyo WhatsAppkay sheegaane. Shaahna kuuma shubi karayo shilinba maan hayne. Maalintaa shiid baan ahaa, ma garanaysa. Shaahna kuuma shubi karayo shilinba maan hayne. Na wixii intaa ka badanina waa afura jiidhe. Waxba hadalkuyuu ila gudbina, waxaan ku soo gaabshay imikabay nabadgeli, anigu waan cadhaysnahay. Markaa Sikriyo, haddii Alla ka dhigo, maasadii isaseeg iyadu intaasay noogu egaanaysa.
Aban, waxaa jirtay maaso kaloo aad samaysay oo loo ahayd lama waayo lacaga Adduun.
Lacag waa la helaa, lama waayo adduun. Horta Sikriyo, sidaan kuu sheegay, maasooyinka had iyo jeer qofka halabuurka markuu wax samaynayo laba siyood buu wuxu sameeyaa.
Maasadaas siday kugu dhalatay?
Wax waa wax dhab ah oo kugu dhacay, waxna waxa weeye wax mina awaala ama aad maqashay oo aad sheeko ku maqashay ama laguu sheegay oo aanad dee arag. Marka waxa weeye maasadani qaab mina awaala baan ku sameeyey, inkastoo markii dambe aan isriban malaa adiga naftaada ayaad ka matashayba. Marka waa wax maasane ka yara duwan oo qaab majaajilo u samaysan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lacag waa la helaayo lama waayo adduun. Marka adigu waxay ka warramaysaa nin dan yarabaa inan buu jecel yahay. Ninku waa iska xamaala oo dadkaa suuqa iska jooga. Kadib inantii adigu waa inan iska ladan. Dabeetana inantiibuu dee la sheekaysanaya caynkan oo inantii baa waradasano caynkanoo kanoo keera oon adduun iyo dhaqaalo toona haysan. Dee aniga sidaad odhanaysaa oo isu xariifinaysaa. Dabeedna ninkan inantii buu leeyahay dee waxaan waa harkaa labadiisa gelin waa adduunyo. Qofna uurka hooyadii kalama iman adduunkana, dee nin walba maalin buu Ilaahay siiyaa u helaa. Dadkana Ilaahay dee Sikriyo mid qura uma waayin adduunyo inuu siiye, laakiin waa itixaano, waa laisku wada eegaya. Markaa waxa weeye inantii buu leeyahay dee bilaa anigoo saa noqday oo fii aidh wato oo xaajiya aada ugu soo baxdaa ood hadhow jeclaataa annahan kugu laydhiya. Markaa wuxuu yidhi inanyeni libaax iyo laadar baan ahay jiifa oo waxa geesi la sheegayo labka jooga adduunka haddii la isugu yeedho oo inta loo khudbadeeyo la yidhaa isbahaysto isu geeya laxaadka oo idinkoo hadba lowdha ninka sheegtay libaaxa lagda oo ku digaafa, haddii aa lagadaanna lacag kaalaya qaata, aanay loodin karaynin oon lafihiisa cudoon iyo muruqiisa la maalin, oon waxaan ahay liicin oo isagoo ah 20 oo 60 gaadhin da'diisu, laabjileeca haweenka iyo laxankooda qabow, laxankooda aad buu qabowyay Sikriyo, laabjileeca haweenka iyo laxankooda qabow iyo intuu laabay jacaylka, laabjileeca haweenka iyo laxankooda qabow iyo markuu laabay jacaylka, intuu laabay jacaylka 60 qaatay shahaado oo dabadeed ka lugeeyey oo loodha baan ahay huunno oo laanta aynu dhex joogniyo ladanay dunidoo dhan si weyn looga yaqaano ee lubbi maadila qaadi La gamaad igu seexin oo warka laabta ka qaadan oo ila luudin jacaylka, mise waad ila yaabi oo intaad laydhin bilowdo ayaad laama dul fuulay oo ladana isxariifin, oo inta aad oday liita nimankan odayaasha ee qurbaa ka imanaya habliin iyo inagu qaaleynaya, inantii aad jeclayd ee ninkaagaa miskiinka iskaga warwareegaysay aad islahayd gebigeedaba haddaad dhowr milyan oo laana hesha aad u fadhiisad, ayuu 50,000 iska duldhigaya ama 60,000. Dabeetana tii heblaaye intaasaa loogu fadhiistay, adigu heblaaye dhabankaagu adigu sidan maxaad lacag noocaa soo geyn weyday?
Saasay kaa loo
Waxa miskiinkan daciifka 3 milyan sitaa. Dabeedna wuxuu leeyahay haa, lacag waa haa, inta aad oday liito 60 dhaaftay dadiisoo lacag haysta sugayso, haa, inta aad oday liita oo 60 dhaaftay dadiisoo lacag haysta sugayso, ama wejigaagan la moodo sidii laambadii faysa ay ku taallo labeentu, inta uu lufadoobo adigoo lufadoobay oo lismay oo tafantuufoo lagu moodo dhilmaayo, lubigiina jidhkaaga iyo lafahaaga ku faafay, ood la liidata caashaq ladanay jeclaan aada la liidata caashaq, anna laydhi jacaylka iyo xumadii ka ladnaado inta aan lacagaystay wato leyli calaawi oo loodhahoo iska fiican, ladanay ijeclaanin inaan kugu laydhin ha dhowto, lacag waa la helaayo lama waayo adduune, lubiga maadila qaadi oo laada maadiga dayn. Markaa iyaduna intaasay ku eg tahay. Haddii Alla ka dhigo waxaan doonaya inaan iyadana raaciyo, inkastoo waqtiguna inagu kooban yahay. Bahalkan jacaylkaa muddo horta markaan isla daalaadhacnay bahalka, anigu Sakariyo saan kuu sheegay waanu nugu lahay. Markaa markaanu in muddoa isla daalaadhacnay bahalkii ayaan isdhinay bahalkan ilaa Xaaweeye Aadan dadka dee waxaan ku uri waa laga cabanayo inuu bahalkan qof walba mid walba dhibaatun buu ku hayay. Bal waxaad samaysaa anigo bahalkan isaga laftiisa warayso, maxaad ahayd de adigu jacaylow? Dabeedna waxaa la idhaa dhayal maaha jacaylo dheeldheel yaa lala doonan malaha. Halkan dhalinyaro badanna way fadhidaan. Waxaan leeyahay bahalkan iyo haddaydaan markaa waxoogay faraha ku haynin bal iska daayo, ha ku degdegina. Markaa bahalka laftiisi baan wax weydiiyey. Dabeedna wuxuu waxaa idhi anigoo dhallaanoo dhabta hooyo jiifo, socodaan dhaqaaqiyo caqli dheer lahaynoo gogashuun dhex jiifaad, jacaylow dhagaha iyo ku dhacaysa maqalkoonku dhagaysanaye, jacaylow dhammaysiyo horta dhicis midkaa tahay mise dhagax dixeed iyo dhusinkaa baddaatoo dadkuunbaad dhibaysaa? Jacaylow dhegayso haddii aad wax dhaba tahay dhaqsaan warkaa helo. Haa, jacaylow dhegayso haddii aad wax dhaba tahay dhaqsaan warkaa helo, mise dhagax dixeed iyo dhusinkaa baddaatoo dadkuunbaad dhibaysaa? Dabeedna wuxuu idhi inayow dhammaysiyo, inayow dhammaysiyo, haa, waa jacaylka laftiisii.
Jacaylkii baa iska jawaabay.
Dabeedna wuxuu idhi jacaylkii inayow dhammaysiyo waxaan ahay wax dhabahoo Alla uu dhulkiina iyo adduunyada dhex dhigay oo labada isku dheeree jacayl uu dhex yaallaa waxa ay dhadhamiyaan ee dhadig iyo laboodkana isu soo dhoweeyeen, nolol dhidibba adag iyo dhiso qoys xalaaloo inta aan la kala dhiman dhuuni lagu wadaagay aadmi dheefsadaan ahay, balse dhaaya qaban ee dhudhumada jidhkiina iyo dhuuxa hoose jiifee lagu dhalayo ubadkee ku dhex nool dadkaana. Oo dee iskriyo lama arko qof yidhi jacaylkiiyo halkaa marayaan arko, jacaylkiiyo bahasha nafta la idhaa midna lama arko. Dabeedna waa soo noqdo anoo yaabanoo wani bahalkiiba sawkan dee kula hadla ee bahalka bal warayso ayaa adigu markaa isna magac buu bixiya, anna magac baan ula baxa.
Magacuu ku bixiyey?
Isaga waxaa la idhahdaa dhamac, oo had iyo jeer bahashan dhamacda la idhaha marka dabka la shido tusaale ahaan dee dhuxushu waa tan dhamacda noqotay kululaata, markaa meesha kaa taabata dee waa dhamac dabahoo naftaa ku qabanaysaa.
Dabcan.
Anigana dhimbiil baa la idhaha, kama sokeeyo aniga laftaydu. Dabeetana waan ku soo noqdo bahalkii dee isbarana oo iswareysana. Dabeedna waxaa idhi jacayloo mid dhicisiya haddii aanad dheel iyo dhalanteed midna ahayn, ama aad wax dhabatoo aadmiga dhammaantii cidna aanad dhaafayn, bal kuwaad dhibaysaad jacaylow dhex taallaa dhallaankaa la sida iyo waayeel dhammaadiyo dhallinyaro midkuu yahay, ma mid dhool da-aya iyo quruxda iska dheegto intuunan dhammaysoo rabbi qurux u dhiibo labis wada dhalaaliya dibnaheeda dhiinka ninka dhaaya saare iyaduna dhexdeediyo laabta u dhoweysaa, nimco uu dhex gelayo dhaqaale arooskii adduunyada ka dhimantaa, maka dheeman badan iyo dhaqaaluu agyaale naxariis dhammaanteed waxba uga dhinaynba, bal dhab noogu sheekee. Dabeedna baalkuu soo noqday, inkastoo tixdiisana ay ka dheertay kuwii hore aan kuugu sheegay. Wuxuu yidhi inayow haddaad dhicisiyo igu sheegtay dhalanteedoo weli aanan kugu dhicin, bal dhambaalka diintiiyo intaad eegto dhaqan hore ama dhidibka noloshiiyo dhismaheedu siduu yahay hadba dhinac ka eegoo dhaayahaaga siiyo adigoon ku dhaygagin dhabu daawo saaxib. Marka hore mid dhow iyo xiise dhooshayaaliyo dhallaan baana jiifo, iska daa dhibaatiyo ciidan dhaawac yeelee, anaa kala dhaqaaq iyo dhicitaan ka baqayo dhuumanaya saaxiib. Oo bahalku dee markuu labadii qof ay isku cusub yihiin had iyo jeer isaga waa ku mushkilado, waxaaba isleynaa armaaba inantu ismacaanaysaa bilow inaan ku ismacaanaya bilaa mushkilad kalaba soo dhex gasha.
Iyo kala dhacaya.
Haa, anaa kala dhaqaaq iyo dhicitaan ka baqayo dhuumanaya saaxiib. Markan dhaafo taasee dhaqsan lay aqoonsado ninka dhududu jecel yahay dhaqaalihii arooskii iyo meher meheraan u dhigi karin, aniguna dhib socota iyo naxdinu dhadhamiyaan cidna dhaafin baanahay.
Ninka dhowr hantiyaha iyo dhaqaalaha u heli kara dhududa isjecelyiin ee aroos dhex weyn iyo meherkeeda dhigi kara, anna raaxa dhabah iyo nimco uu dhadhamiyo Rabbi meesha dhigay oo ubad lagu dhalaana oo ta kugu dhammaatay dhaawaceedu halistiiyo niyadaada uu dhibay, Rabbi uu mid dhabahoo kaaga dhigaya dhaganugul oo markaad dhawaaqdaba nimco laysku dhuuqiyo kuu dhiibta caanaha, markaaad dhammaysana intay kugu dhegtaabay dhinacaa lageeda iyo laabta kugu dhex qabataa, adna dhool cadays iyo qosol baad dhacdaayo misey laabta dhinaciyo wadnayaal isdhaafaan. Anna inaan wax dhaba ahay oo Rabbi meesha uu dhigay iminkaba dhegaysoonaya haw dhabi maqal. Markaa bahalkan jacaylka ladhaa in badan baan isaga haystay khiyaal iyo wax dhalanteeda, laakiin Sikriyo bahalku waa wax dhabahoo jira.
Dareenta.
Haa, markaa dadka waxaa leeyahay waar bahalkan iyo riwaayad iyo xaraabaysa ha ka dhiganin, ama ka run sheega oo dee ka dhabeeya, ama waxa weeye dee naafuuda ka dhigi doonaa iska daayo. Oo aniga laftaydaba dhowr jeer baan sigto iminka dee heshiis baanu galay inaanan ilaa aan dee waxaan kuli isku filaado aanan isku taataaban ama Ha, ama mid waxeedi sidata baan helo dee ile waa la iska helaa kuwa laftooda.
Waxba jeclaan dambe.
Markaa intaasaan jecelay inaynu maanta maasooyinkii kusoo koobno haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantay.
Intaa Daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee aad kala socon jirteen telefishinkeena caalamiga Xoriyo 24 TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya alaaba anigoo ah Sakariya Cabdilaahi Aadan. Maanta waxaa igu martay Abwaxmaan Ismaaciil Daacad oo ku magac dheer Abwaan Daacad oo ka mid ah.